Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War gabadhan aad arkaysaan, xaqiiqdii sheekooyinka la yaab kale ee aan inooga haya ayaa waxa ay tahay, isbuuc ka hor gabadhan Mudug ama waxaweye Gaalkacyo oo aad ogtihiin oo dagaalla sokeeye ay ka socdaan ama dhibaatooyin waaweyn oo heeraha waxaweye walaala ah halka degan ay isku hayaan, oo weliba dagaalkooda uu u gudbay gunnimo dagaalan ama waxaweye xeerkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ayuu ka gudbay ayaa la dhihi karaa xaqiiqdii.
Horta anu soo Hawiye Daaro halkan col kuma aha. Ilaahay igu ogyaa Itoobiya markaan kasoo Hawiya u galay, Hawiyaa la joogay. Weligay yaallaha inaad gadiska kale ma arag, qofkiisa ma arag weligay yaallahay. Qolada kale kee
Iyagu ninkuna saqiir baa dishay.
Walaal waa maqli qofki markuu aqli leeyahay.
Sababtan sidaa u leeyahay waxay tahay, mar haddii layska laaya caruur, mar haddii layska daayo dad dhimir ah oo weliba dhakhtar ah haddii layska laayay layska dilay, mar haddii la dilahayo dumarkii oo waxa weye sidan oo kale loo dilahayo, xaqiiqdii waxay maraysaa macnaha xeer gunnimo dagaalan ah bay maraysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waatan gabadheennii, gabadhii ay gabdhaha Saacad qabteen ee la yidhi waa leelkasaha ogaadinka ahayd, waa tanaa, way nabad qabtaa. Wax la gaarsiiyey iyo wax diloo ku dhaca ma leh. Guri Saacad hadday joogtay gabadh ogaadina tahna waa laandheere. Waxaa weeye gabadhan waa gabadh ogaadeyna, waxaa la yidhaahdaa Qadro Cabdulaahi Maxamuud ayaa la yidhaahdaa.
Sidoo kale masaajid ayaa la xabadeeyaa, waxa weeye dhakhaatiir ama waxa weye cisbitaallo ayaa si toos oo badheera loo xabadeeyaa. Marka taas waxaa kutusaysaa heer gunnimo ah in ay hadda xaaladoodii marayso. Taa haddii aynu kasoo tagno saaxiibayaal, oo yacni Soomaalida oo dhan haatan yacni arrintaas xogogaal bay u tahay. Gabadhna haatan aad arkaysaan waa gabadh Ogaadeen ah. Garan mahayo sababta ay halkaa u tagtay iyo wixii ay doonaysa garan mahayo, laakiin waa shakhsi dumar ah weeyaan. Dumarkuna waxa weye sideedaba qabiil ma laha, waa u wada siman yihiin. Macnaha qof kasta oo Soomaali ah dumarku waa u siman yihiin. Macnaha qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doono ha joogo, qabiilkuu doono ha ahaado, gabadh Soomaali ah meeshay doonto ha joogto, qabiilkay doonto ha ahaado, waa guursanaya haddii ay isfahmaan. Waa haddii ay islaam yihiin labadaba, isagoo islaam yahay, ninku islaam yahay waaye. Taa haddaynu kasoo gudubno, gabadhan garan mahaya Gaalkacyo iyo waxa weeye Mudug wax geeyey, laakiin adigu dantii geysa halkaas ayaa jirta. Haddaba waxaa dhacday, maadaama halkaas dagaallo macnaha qabaa'ilaad sokeeye ay ka jireen, gabadhaas waa la garan waayey. Dumar baa qabtay. Dumarkii qabtay waxay dhaheen jaajuus baad ahayd oo waxaad ka imaatay Leelkase, maadaama oo beeshan Habargidir waxa weeye gabadhan ay qabteen. Waxay dhaheen jaajuus baad ahayd, annagaad macnaha dhibaato nagu tahay oo annagaad macnaha xaalkaa sahan baad adigu ahayd, dagaal baad hordhac u tahay waaye. Haddaba taas hadday dhacday, gabadhu waata calaacalaysa, waa iyada dhahaysa macnaha waxa weeye anigu arrintaas kuma jiro, anigu ma ihi. Macnaha gabadha waxa weeye xaqiiqda qoftii isfuranaya dee waxa weeye macnaha dhibaato haysata weeyaan, oo cadow uu qabsaday oo maleeshiyaad ay gacanta u gashay weeyaan. Waaye taa haddaynu kasoo tagno, adugu waxaa dhacday gabadhii waxaa la caddeeyay qabiilkeedii halkay kasoo jeeday ayaa la caddeeyey, oo ugu dambeyn macnaha gabadhii raaligelin ayaa laga bixiyey. Odaygii Daahir Calasow ahaa waa ararkii ka hadlayay. Daahir Calasow horta waa oday Soomaaliyeed. Marmarka qaar markaad si u fiiriso waa oday Soomaaliyeed oo waxyaabaha uu ku jiro dabcan dhowr shay waa aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin baraha bulshada. Gabdhaha uu ka caawiyo laba shay ayaa u kala qaadi karaa. Shay horta way ku xunta, wuu ku xun yahayoo wuxuu ugu xun yahay yani faaqidaada dumarka in laga daba wareegto oo waxa weeye dumarkii ragga loo jebiyo oo waxa weeye dhaqaala halka lagu aruuriyo qof fiicana dhibaataysan oo caafimaada ama wax weeye yacni duruufo kale iyo dhibaatooyin kale haystaan waa wax la garan. Laakiin qof haddii Alla kuu sama ogol yahay nin iyo naagtiisii oo isdagaalay, meeqaad aragteen hooyada iyo aabbaha adiga ku dhaleen maalin kasta ma isdagaalaan? Sababto carab iyo laba daanba afkiis kugu dhawo way isqaniinaan. Nin iyo naagna macnaha waa laba qof oo wax ka dhexeeyaan, Bini aadamka adduunyadan aad arkaysa, laba qof oo aan waxba ka dhexayn isma dagaalaan, dad wax ka dhexeeyo ayaa isdagaala. Sidaa iyo ogeed, nin iyo naag wax kastaa ka dhexeeya. Maanta intaad maanta adigu waxa weye gabadha u heeliso oo ninka ka heeliso, ayaad haddana arki kartaa berri ayadoo waxa weye hoosta kaga jirta. Marka adiga unbaa ceeboobaya, walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha collaysan baa la yidhi, soo maahay? Waaye arrintaa haddaynu kasoo gudbino, waxaa kale oo jira ayaa waxa ay tahay in yacni odaygan Daahir Calasow ah gabadhii waa ka daba tegey, oo waxa weye gabadhan waa ka daba tegey, waa ogaaday xaaladeeda iyo xaqiiqdeeda iyo waxa ay tahay iyo qabiilka ay tahay iyo waxay doonaysay iyo ciddeeda. Intii waa lasoo ogaaday. Gabadhu waxay noqotay gabadh ogaadeena oo waxa weye reer Isaaqa oo laandheerada oo wax weye halkaa iyo Jarar ka timid ama wax weye Dhagax Buur ka timid. Ee dadkii ka dhalatay ayaa lagu wareejiyaa, iyadoo wax weeye maaragtay la si fiican loo marti qaaday, wixii dee maaragtay mudnaan ahayd ee raaligelin ahaydna la siiyey. Taasina waa gobonnimo dabcan. Laakiin haddaynu taas oo dhan, waxaas oo dhan aynu kasoo laabanno, dagaalka Mudug haddaynu soo laabanno, dabcan xaqiiqdii dagaaladan meesha ka socda dowladda Soomaaliya way og tahay, sidoo kale Puntland way og tahay, sidoo kale Hirshabeelle way og tahay. Marka dowladahaasoo dhan way og yihiin, kas baana loo samaynayaa. Macnaha dagaalkaasoo kaya, dhibaatadaas meesha ka socota, dadka isdagaalaya kas baa macnaha loo ogyahay, laakiin lama kala qabanayo. Sababtu waxay tahay siyaasiyiinta laftirkooda ayaa waxay haatan ku jiraanba oo qabiil ama afaara qabiil bay ku jiraan. Haddayna afaara qabiil ku jiran oy mas-uuliyiin yihiin, oy Ilaahay ka cabsanayaan, oy ummadda wax u tara isleeyihiin, waxay samayn lahayn dadka masaakiinta walaalaha islaynaya ayay kala maslaxayn lahayeen, ayay kala badbaadin lahayeen, ayay macnaha hubka ay iskugu dhiibeen ayay ka qaadi lahayeen, ciidama kala dhexdhigi lahayeen. Marka inkastoo dhibaatadan ama waxaweye dagaaladan sokeeye haddana ay jiraan oo waxaweye ummadda hadda meel kasta ay isdagaalayaan, laakiin haatan dhibaatadan waa dhibaato soo jireen ah oo in badan socotay. Dadyaga walaalaha waxa weye haddana wada dhashay ee ilma habreedka, ilma eedo, ilma adeer, wax walba isku yihiin, dad isku meel jooga, wada dhaqmay, wada dhashay, wax walba isku aweeyaan, haddana lama kala qabanayo, cidu ma kala celinayso. Dowladdii waxa weeye Soomaaliya ee waxa weye korba indhaha ka daawanaysaa, tii Puntland indhaha ka daawanaysaa, tii Galmudug indhaha ka daawanaysaa, tii Hirshabelle indhaha ka daawanaysaa, iska daa Jubbaland iyo Khaatumo iyo waxaweye meelaha kalena iska badaa. Midda kale waxaan leeyahay dadkan cawaandinimadooda, dad waxaa jira cuqaal ama waxaweye dad maxaa ku dhaha qurba jooga oo arrimaha ka hadlaya ma arkaysid. Marka dadkan waaba dad iskugu talagalayba inay isdhammeeyaan ama isxasuuqaan. Dagaalka Mudugna wuxuu la mid yahay dagaalada ka socda Wardheer oo kale ama waxaweye Doollo oo kale, sababta waa meelo xuduuda oo waxaweye dad maaragtay ay ka yara hayb ahaan yara kala fogra ay degan yihiin. Marka waxaa dhacdaa meelahaas oo kale, macnaha waa gobolada taariikhiga ee waxa dhulka Soomaaliyeed taariikhiga ay ku yihiin, haddana saas oo kale qolo walbaba ay degto ama meel kale ay kasoo degto, dagaalkeeda iyo dhibaatadeeduna uu aadka iyo aad ku badan yahay. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ba maastay daawashada fideogan. Fideoga xiga intaynu kulmi doono waxaan ka tagay sidaas iyo amaan Allah, peace and love.